Shirka maanta kasoo qayb galay oo ahaa ilaalinta amniga internetka Soomaaliyeed wuxuu ahaa shir aad muhiim u ah oo ahmiyad weyn leh. Waxaan uga mahad celinayaa kuna bogaadinayaa Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka oo daadihinaysay ama hogaaminaysay shirka, sidoo kale Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Boostada Soomaaliya. Shirku wuxuu ka hadlaya dhinacyo fara badan. Waxaan aad ugu boorinaya marka dowladda Soomaaliya shuruucda loo baahan yahay in ay xoogga saarto, dardargeliso cyber law actiska kala duwanaa oo lagu controli lahaa cyber crimeska waddanka dhici lahaa, si hadhowdii cyber courtiska ay u helaan waxyaaba ay go'aano ku qaataan. Falal dembiyeedyo badanaa ka dhaca, dadka Soomaaliyeed ma helaan meel ay usoo cabtaan ama cid ay uga dacwo karto ama cid fahamsan crimeska waaweyn ee ka jira oo ay iskugu jira sumcad dil online social media marka la joogo dhic ama xoog ah ama phishingka ama. Marka waxaan ku bogaadinayaa wasaaradda iyo hay'adda isgaarsiinta inay badiyaan wacyigelinta iyo shirarka iyo xog wadaagga ama information wax loo yaqaano oo dadka aqoon-yahanada ay la qaadanayaan, sidoo kale goobaha waxbarashada iyo hay'adaha privateka, private and public waxa loo yaqaano participationka inay xoogga saaraan. Aad ayaan uga bogaadinayaa. Shirka muhiim ayuu ahaa. Waxaan dowladda ugu baaqayaa marka ama hay'adda si qaasa inay dardar geliyaan, weliba dhaqaajiyaan actiska muhiimka ah oo ay kamid yihiin kuwa hadda la wado. Insha Allahu activity waxaan ku darsan doonaa afkaarteena, waxaana kasoo bixi doona shirka wax badan oo wax ku ool ah ayaa kasoo bixi doona. Waan u mahad celinaa mar kale.